Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhawaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Qaatumo ka laabtay aqoonsigeeda iyo Biixi oo lagu wareejiyay hub culus. Maxaad xilligan kala socotaa dhinacyada waxyaabaha sida hooska ee markaa Madaxweyne Muuse Biixi loogu wareejiyey? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Jabuuti oo xilligan xagaldaacin ku bilowday guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Warar arrinkaasi ku saabsan iyo xogo dheeraada ayaynu idinkula wadaagi doonaa, iyo xog culus oo ku saabsan Qaatumo oo heshay xog sirdoon iyo UN-ka oo email canaana u diray Geele, Xasan Sheekh iyo weliba Corneel Biixi. Colaada mar kale la abaabulayo ayay ka digeen dhinacyadaasi. Warar iyo weliba xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, naga ilaaweyn in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka Aran TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ilo xog ogaala waxa ay xaqiijiyeen inuu ka laabtay aqoonsiga la siiyey Qaatumo, iyada oo markaa xilligan Madaxweyne Muuse Biixi lagu wareejiyey hub culus, taas oo ay dowladda Jabuuti xilligan si guud ay markaa uga soo horjeedo tallaabooyinka ay qaadeen maamulka Khaatumo State ee markaa SSC. Hase yeeshee, waxyaabaha sida gaarka xilligan banaanka loo keenay ayaa waxaa qeyb ka ah in shirkaas aysan markaa ka qaybgelin cid kale oo marka laga tago dhinacyadu ay ahaayeen hal isku qoondo, sida xogo dheeraada ay markaa banaanka usoo baxaya ay caddaynayaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu markaasi Xasan Sheekh kula taliyey in maamulka ee xilligan ee lagu soo kordhiyay maamulada Daaroodka in ay dhibaato u keeni karto dib u doorashadiisa. Sidoo kalena waxyaabo badan ayuu markaasi sheegay in maamulkaas haddii aqoonsi la siinayo, Banaadirna ay aqoonsi heshaay, sidaas ay markaa xilligan ku wada sinaadaan, ayuu yidhi. Hase yeeshee, xogaha sidoo kale banaanka usoo baxay waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canaan culus markaasi uu ka helay dhinaca iyo weliba madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu si weyn markaa xilligan aanu ula dhacsanayn dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi xilligan banaanka keenayaan. Hase yeeshee, sidoo kale waxyaabaha sida tooska ahi loo helay xogta dheeraadka ahi waxaa qayb ka ah in dhinacyo kala duwan xilligan aysan markaa ku farxin tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi siyaabo kala duwanna loo yiri waxa ay markaasi tani bannaanka keeni kartaa in guud ahaanba dhinacyadu aysan markaa ku qancin tallaabooyinka ay qaadayaan, iyada oo markaa waayadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayay tallaabada iyo weliba xilligan in hore loosii dhaqaajiyo maamulkaasi, ballanqaad dhowr ah oo horey markaa ugu sameeyey shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta la kulmay ee Khaatumo SSC iyagu uu markaa uga baxay. Waxyaabaha xilligan sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marin habaabinta ku sameynayo ee lagu eedeeyey waxaa qayb ka ah in guud ahaanba dhinaca Puntland doorashada uu faragelin ku sameeyey, sidoo kalena 17-ka xildhibaan ee Puntland ee markaasi xilligan SSC ay ku lahaayeen in uu si weyna xilligan uga shaqaynayo sidii ay markaasi xilligan guud ahaanba uga soo dhex muuqan lahaayeen, isaga oo u marayo arrintaasi dhaqaalo fara badanna ku siiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Atima Cadde, oo isagu xilligan si weyna uga soo horjeeda go-aanka iyo weliba isimada dhaqanka SSC ay horey uga gaareen 17-ka xildhibaan ee markaa ay ku lahaayeen dhinaca iyo weliba Puntland. Waxaana sidoo kale uu si weyna uga shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne ku-xigeenka sidiisa uu ahaado oo uu kasoo jeedo dhinaca SSC. Taasi haddii ay timaadona go-aan.
Iyo weliba xilligan in aysan maamul sheegan karin dadkaas ayaana la aaminsan yahay sida qoondo xisaabeedka iyaguna ay markaa bannaanka isaga dhigeen 17-kaasi xildhibaan. Haddii ayay yidhaahdeen siyaasiyiin badan oo arintaasi falanqeeya, 17-ka xildhibaan ee SSC dhinaca Puntland la soo xulo waxa ay ka dhignaan doontaa in fashil guud ahaanba uu ku yimid maamulkii SSC Khaatumo, oo xilligan markaa guud ahaanba dhinacyadu ay si weyn markaa ee bannaanka u keeneen. Arrinta ugu weynna ay tahay in maamulkaas uu markaa ee xilligan guud ahaanba uusan asal dhigan karin, ayay yidhaahdeen dhinacyo kala duwan oo iyagu markaa arrintan siyaabo kala duwan bannaanka ugu faahfaahiyey. Kulamada inta badan dhinacyada ayaa walaac xoogan laga muujiyey, waxaana markaa guud ahaanba arrintaasi ay timid kadib markii loolan culus dhinacyada uu soo kala dhexgalay, waxaana madaxweynaha ee xilligan Somaliland Muuse Biixi dhinaca kale uu hubkii ugu badnaa oo lagu tilmaamay in ay tahay hub lagu difaacayo Somaliland uu ka helay dhinaca dowladda Jabuuti, iyadoona hubkaasi uu goordhow ka degay magaalada ee Berbera ee markaa dhinacaas iyo weliba xeebtana laga soo geliyey, goordhowna uu soo gaari doono dhinaca magaalada Hargeysa, waxaana hubkaasi lagu weerari doonaa dhinaca magaalada Laascaanood, iyadoona Muuse Biixi marka doorashada Puntland loo dareero uu qaadi doono tallaabooyin isaga oo ka faa'iideysanayo sidii doorashadaasi marka lagu mashquulo ay u noqon lahayd guud ahaanba mid uu ku kala furfuro siyaasadda dhinacyada SSC Khaatumo oo waayadii ugu dambeysay kala daadsanaan laga dareemayay. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa guud ahaanba dhinaca iyo weliba Khaatumo waxa ay markaasi heshay xilligan sirdoon oo markaa xooga ahi oo UN-ka iyo weliba in email canaan ah loo diray Geelle Xasan Sheekh iyo weliba Cornel Abiixi. Wararka xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyada wakiilada beesha caalamka walaac xoogan ay ka muujiyeen kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo la aaminsan yahay in dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay ku tilmaameen mid markaasi lagu sii abaabulayo colaad kale oo hor leh oo dhinacyadu ay markaasi xilligan si weyn uga digayaan. Arrinta xilligan bannaanka la keenay waxa ay tahay in dhinacyada xilligan UN-ka iyo wakiilada kale ee beesha caalamka fadhigooda uu yahay Xalane ay si weyn uga digeen arrintaasi, taa oo dhinacyadu ay ku tilmaameen in aanan loo dulqaadan karin waxyaabaha mas-uuliyiintaasi ay xilligan ka shireen. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa loo diray xogta sirdoon ee dhinacyadaasi ay heleen iyo waxyaabaha ay ka shaqaynayaan, waxaana hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali uu isagu xilligan tilmaamay in guud ahaanba wakiilada beesha caalamka laga doonayo inay tallaabo qaadaan oo lagu soo gabagabeynayo dhinacyada waxyaabaha ay sidoo kale xilligan ka shireen. Waxaa sidoo kale baaqday safar uu magaalada Muqdisho ku tegi lahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo isimada dhaqanka ee SSC, kaas oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay, waxaana dabinta iyo weliba qorshaha siyaasadeed ay ku tilmaameen mid guud ahaanba ka hor imaaneyso dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Xilligan waxaa kulan deg deg ah uu soconayaa dhinacyada SSC Khaatumo ee hogaankooda isimada dhaqanka, waxayna ka arrinsanayaan shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, kaas oo xilligan suluug badan ay ka muujinayaan dhinacyada SSC Khaatumo. Sidoo kalena shaki culus uu xilligan hareereeyey waxyaabaha marka laga tago warbaahinta bannaanka loo soo dhigay maahe inta kale xilligan shaki culus uu ku geedaaman yahay. Hase yeeshee Muuse Biixi hubka lagu wareejiyey ayay sidoo kale ilo xog ogaala dhinacyadan waxa ay markaasi xaqiijiyeen in si weyn ay uga baqdin qabaan maamulka SSC Khaatumo, sida xogo Oo xilligan soo baxaya ay tilmaamayaan. Lama yaqaan xaaladda SSC Khaatumo halka ay ku dambeyn doonto, go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxyaabaha uu maamulkaasi u dhimi karo, diidmada xoogan ee markaasi ka imaaneysa dhinacyada SSC Khaatumo hogaankooda iyo isimada dhaqanka. Sidoo kale waxa ay si weyna xilligan u kala fogeysay, shaki culusna ay soo kala gelisay dhinacyada SSC Khaatumo iyo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirka ay maamulkaasi ka dooneysay. Puntland dhankeeduna waxa ay markaasi xilligan fursad weyn oo ay ku dagaaltegi karto ay u aragtaa dhinaca SSC Khaatumo xiriirka xilligan ka hallaabay dhinacyada iyo weliba xumaanta xilligan guud ahaanba laga doondoonayo in colaada deegaanada ay ka dhacday in mar kale loo abaabulo. Waa shaki kale oo xilligan Khaatumo SSC xilligan ay iyadu ka muujinayso walaac xoogan.